Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa dhigay dibadbax ay ku diidan yihiin hadalkii kasoo yaray madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo gaf iyo meel ku dhac ku ahaa diinta Islaamka iyo nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa isugu soo baxay shaariciyada magaalada Burco, kuwaas oo ka mudaharadayey aflagaadadii madaxweynaha Faransiiska uu geystay Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dadweynahani mudaharaadayey ayaa waxay halkaasi ku gubeen calanka Faransiiska. Dadweynahani mudaharaadayey oo aan dareenkooga wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen:
Aynu soo baxnay oo aynu maanta isugu nimi maanta caalamul islaam ayaa maanta dowladdii Faransiiska la odhan jiray nebigeennii iyo calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkii ay doonayaan maanta inay sidaa u caayaan. Nebigeenna waxaan maanta ugu hiilinaynaa, cod baan ugu hiilinaynaa, gacan baa af baynu ugu hiilinaynaa, wax gacan baan ugu hiilinaynaa maalintayna soo marto. Waxaannu ka xunnahay oo arrintayadaasoo mujtamaci maanta u soo baxnay dowladda Faransiiska ee caayday ee ibleyska ah caayay nebigeena yidhi waxaan kaga noqdanna ma garanayo. Ee nebiga nacdal Ilaahay ha ku ridaan leenahay. Arrinta kale, walaalayaal, qof kastoo muslima meel kastoo adduunka ka joogo waxa waajib ku ah inuu nebiga u hiiliyo sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam u hiilinaynaa, diin baan ugu hiilinaynaa, af baan ugu hiilinaynaa, gacan baan ugu hiilinaynaa. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato.
Allahu akbar! Allahu akbar! Gaalada ha dhacdo!
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa, af baannu ugu hiilinaynaa oo xiniyaannu ugu hiilinaynaa. Allahu akbar.
Faransiisku ha dhaho, ha noolaado muslimku.
Allahu akbar! Ilaahay baa weyno waaxida. Madaxweynaha Faransiiska ee Macron iyo dowladdiisa Allaha rido, Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Faransiiska Ilaahay baabi'iyo.
Sidee buu nabigeena sala Allahu alay wasallam aflagaadeeya? Sidee buu nabigeena ugu soo hadal qaadaa?
Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaannu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa.
Gaalada Ilaahay inuu jabiyaynu ugu ducaynayna. Geeni Maxamed ahaana sala Allahu calayhi wasalam cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.